Wacan wanaagsan dadkana daawanayo meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Daawadayaal, maanta waxaa stuudiyaha magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka lagu soo booqday oo marti noogu ah Professor Axmed Ismaaciil Samatar, oo isagu dhowaan ka soo noqday socdaal uu ku tegey gobolada Somaliland. Waraysigan wuxuu ku saabsan yahay waxyaalihii uu soo arkay iyo wixii uu la soo kulmay intii uu joogay Somaliland. Marka ugu horreysa, Axmed, mar kale ayaan kugu soo dhaweynayaa stuudiyaha magaalada Minneapolis.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, walaal.
Axmedow, booqashadaadu waxay ahayd booqasho taariikhi ah, runtiina dad badan ay aada uga heleen sida fiican ee lagu soo dhaweeyey iyo waddanka oo muddo dheer ay kugu dambeysay. Bal marka hore waraysigeenna ka hor qadar yar aynu daawano sida markii airportka Hargeysa laga bilaabo ilaa Boorama markii aad tagtay sida ay dadku kugu soo dhaweeyeen. Aynu wax yar milicsano, dabeetana su-aalaheena ayaynu u geli doonaa. Halkaas waa airportka Hargeysa, soma?
Halkaasi waa airportkii Hargeysa weeyi. Ha, markii aan Berbera ka nimid, diyaarad kale naga soo qaaday Berbera, eenu Hargeysa nimid, waa airportkii Hargeysa.
Waa hagaag. Markaa dad badan baa ku soo dhaweeyey, dumar, dhalinyaro, odayaal,
dhalinyaro, odayaal, baarlamaanka dadkii ku jiray, Wasiiradii baa ku jiray, nooc walba.
mas-uuliyiinta xukuumadda. Waa hagaag. Axmedow, maxaad dareemaysaa markii ugu horreysay ood ka soo degtay airportka Hargeysa iyadoo muddo ka badan ama ku dhow 30 sannadoodba aanad arag halkaas?
Dee waxa ku gelaysa hawada markaan soo soconnay ee diyaaraddii Ethiopian Airlines soo socotay een ku soo dhowaanay Berbera inaan soo fadhiisano, jiriica gooniya ayaa ku gelaysa iyo si gooniyu qalbigaagu u dhaqaaqaya, waayo maskaxdaada waxaa soo gelaysa dee maxaad fili iyo dadka aad iska hor iman doontaan.
Waa tahay. Waa tahay. Ayaa ku qabatay.
Laakiin tanoo kale anugu marna maan filanayn. Waxaan maanta anugu Somaliland u qabtay oo weyn oo sidaa la igu soo dhaweeyo lay abaal mariyana ma hayo.
Waa tahay.
Marka aad iyo aad iyo aad ayaan u yaabay markii aan airportka Hargeysa ka soo tegnay.
Waxaan weliba aniga iyo dad kaleba aanu aad ula sii yaabnay dadka tirada badan leh ee kugu soo dhaweeyey magaalada Boorama. Marka ay isu yimaadeen ee aad la hadlaysay waxay ahaayeen tiro aad u fara badan. Waxaan jeclahay bal iyadana inaan mar kale dadweynaha aynu xasuusino markii Boorama lagugu soo dhaweynayey sawirka hadda inoo muuqda. Halkaasoo Boorama sama.
Waa Boorma markii lagu soo socday weeyi, laakiin magaalada bartankeyga dadka iskugu soo baxay tiradooda waxaa lagu qiyaasay ilaa 100,000 oo qof, 105,000 ayaa lagu qiyaasay dadkii iskugu soo baxay fagaaraha ugu weyn ee magaalada Dhexdeeda.
Boorama dhexdiisa. Waay.
Laakiin Hargeysa, airportka Hargeysa iyo hodheelkii Mansuur wuxuu qaataa baa layidhi waxaan ka badnayn caadi ahaan waxaan ka badnayn 20, 25 daqiiqadood hadday ugu badato.
Waa tahay.
Annaga waxay nagu qaadatay in 2 saacadood ku dhow inaanu wadadii Baabuurtii iyo dhallinyaradii iyo dadkii Hargeysa u soo baxay.
Baabuur fara badan awgeed.
Waxaanu ku soo beeganay waqti aad u wanaagsan oo dhallinyarada.
Waa ka Boorama, Axmedow, samaha markii
Ha, waa kaa Boorama.
Dadkii tirada badnayd
Dadkii, ha, magaaladan soo galnay weeyi.
Waa tahay.
Ma arag de waxaasoo kale aanu weligay lahayn.
Hore ma arag.
Ma hore ma Sawiraan dad kale ku arko iyo oo la soo dhaweynayo ma ogiye, aday kugu dhici oo waxaan oo kale aad arki, marnaba niyaddeeda may soo gelin.
Waxaad filaysana ma ahayn. Surprise bay ku
Laakiin wax Ilaahay lagu mahadiyo wey, waana sharaf weyn bay ii ahayd aniga.
Waayahay. Runtii waa waxa weeyaan dad aad u fara badan. Socdaalkaaga bal ii bilow marka. Xaggaad ka bilowday Hargeysa markaad ka tegaysay? Gabiley baad tagtay maayo?
Hargeysa maalintii habeenkii seexanay hodheelka, maalintii dambe nasta baa la yidhi, waa nasanay. Waxoogaa dad hodheelka yimid oo salaan iyo ambaanu ahaan dad iskuulka aan ku wada jiri jirnay Camuud iyo Gabiley aan ku wada jiri jirnay ha noqoto, amba dad aanu England wada joogno berigii BBC da ha noqoto, amba dadkii idaacadda Radio Muqdisho ka shaqaynaya, amba wasiiradii ha noqoto, amba odayaashii way yimaadeen salaanta.
Waa tahay. Asxaabtii oo dhan Waa tahay.
Laakiin maalintaa labaad waan iska ugu horreysay waan iska seexanay, waan iska nasanay.
Waaya.
Subaxii dambe ayaanu safarkii dhabta ahaa uu bilaabay. 26 cisho oo wadada lagu jirayo ayay noqonaysaa.
Ayaa idin bilaabatay.
Gebile bay ka bilaabatay.
Waa tahay.
Dee Gabiley wixii ka dhacay waad aragteen, oo fardihii baa la keenay, oo dadkii beeraleyda reer Gabiley oo meeshaan ka imid weeyeen ka dhashay, Oon aad ugu faano.
Waa tahay.
Waxaa la keenay cagafcagafyadii beeraha qodayay baa soo baxay.
Waa tahay.
Fardihii baa la keeno, lasoo qurxiyey. Dhallinyaradii magaalada ilaa 2 mayl in ka dhow ayaa banaanka looga soo baxay.
Hadhuurkii Cilmi Jaamac ma hesho, ma cunto?
Aluurkii Cilmi Jaamaca, inkastoo waqtigan uu biqi lahaa.
Waaye.
Marka Gabiley waxay markiiba markhaati ka noqotay soo dhoweynta iyo jacaylka dadka ka muuqatay.
ka
Wax Ilaahay lagu mahadiya inay tahay. Gabiley baa markhaatigii ugu horreysay ahayd.
Waaya. Dila iyo Xariirad iyo dhulkaa kalena waad sii martay.
Dilay iyada anu weligay dee Dila waan sii mari jiro, waan soo mari jiray.
Waa tahay, laakiin
Waa dhul beeraley oo aad iyo aad u barwaaqaysan.
Waaye.
Laakiin dee anigu Dila waxaan islahaa waxaan 200, 300, 400 oo qof ayaa jooga, markaa waad salaami, dabadeetana waad socon. Dila waa laga soo baxay.
Meel la yidhaaho Jufooyinka oo Kala Baydhka ku soo dhow ayay lanoogu yimid.
Kala Baydhka u dhow,
Halkii baa lanaga soo kaxeeyey.
Waay.
Marka Dila ilaa dhowr kunoo qof, saddex afar kunoo qof ayaa yimid oo beerihii ka yimid oo salaan weyn iyo martiqaad weyn halkaa nagu siiyey, oo weliba suldaankii degmadu uu hor socdo.
Ayaa Hor socda. Labada magaalo taariikhiga ee xeebta ah ee Lughaye iyo Saylac iyana waad tagtay, soo maha?
Waan tegey dee, Booramaan muddo joognay oo magaalo ballaaran ah oo jaamicado waaweyn, laba jaamicadood oo waaweyn ay ku yaalaan.
Waa tahay.
Aad iyo aad meel u qurux badan bay noqotay Boorama, oo dakhlad weyn leh oo quwad weyn leh ayay noqotay. Magaalooyinka ugu waaweyn maanta Somaliland ayay talabaad tahay haddii xisaabta si wanaagsan loo galo.
Laga.
Waan dhaafnay markaa muddo aan joognay halkaa, dabadeetana xeebtii ayaan u dhaarnay, laakiin te xeebta tegiddeedu waxay kugu khasbaysaa waa inaad buurihii sii martaa.
Aad sii martaa.
Golis Rangekii Ceerigaabo ka imanayay ayaa halkaas soo mara.
ka
Marka in halkaa intaanu ka baxno aanu Qulunjeed magaalo la yidhaaho, deetana Boon oo si wanaagsan quraac lanoogu sameeyo buuraha dushooda ku taala, halka aanu ka soo wareegno, dabeetana xeebihii marka halka aanu uga dhaadhacno.
Waaya, dhinaca barigeenu aadno. Ilaa Ceergaabo ayaad gaadhay baa igu maqaala.
Intaynaan Ceerigaabo gelin, magaalada la yidhaaho Saylac, magaalada la yidhaaho Garbadadar, magaalada la yidhaaho Lughaya, magaalada la yidhaaho Gaarisa, intaasuba waxay ka mid yihiin Boon magaalada la yidhaaho quruxdeeda iyo siday u wanaagsan tahay iyo sidii lanoo soo dhaweeyey.
Fiican. Si wanaagsan.
Intaasuba mid walba ta kale ka darnayd sidii lanoo soo dhaweeyey. Dadkana soo dhaweeyena waxay ahayd dowladdu ha ku jirto, laakiin waxa dadkii shicib weynaha oo iyagu is abaabulay oo iyagu samaystay sawirada oo iyagu bannaanka u soo baxay ayay ahaayeen.
Shicib weynaha ba. Dadweyne.
Si wanaagsan bay markaa noogu dhammaatay. Booramaan ku soo noqonnay, dabeetana Hargeysa. Hargeysa 2 cishaan joognay, dowladdaan soo salaamnay, madaxda iyo dowladda, madaxweynuhu ugu horeeyo iyo madaxweyne ku-xigeenka ayaan soo salaamnay. Sheeko caynkaasoo kale maanaan yeelan, waxay ahayd un dee tii protocolka Protocolka inaan madaxda waddanka soo salaamo.
Salaantii guud.
Dabadeetana subaxii dambe waxaanu u baxnay bari oo Berbere ka bilaabaysa.
Waa tahay. Waad socotay ilaa Ceergaabo.
Berbere waan tagnay, si wanaagsan lanoogu soo dhaweeyey. Habeen baanu u hoyanay, jaamicaddaan ka hadalnay. Xabaashii Allahu naxariistay ra'iisul wasaarihii Maxamed Ibraahim Cigaal ee madaxweynaha ka noqday Jamhuuriyadda Somaliland, xabaashiisii baan soo aragnay. Cilmi Boodhari, Halkii furinka lagu dubayey ayaan soo aragnay.
Cilmi Boodhari. Batalaale waa
Berbere si wanaagsan lanoogu soo dhaweeyey. Dabeetana Sheekh baanu sii marnay, halkaasaanu dabeetana Burco ku hoyanay habeenkii. Burco habeenkii seexanay. Jaamicadda maalintii dambe aan la hadalnay madaxdii, aanu si wanaagsan isku aragnay iyo dhallinyaradii iyo dadkii magaalada iyo odayaashii. Waanu ka baxnay deetana Burco, halkaasaanu deetana laamigii raacnay ilaa Oog meel la yidhaah ayaan joogsanay.
Waad tagteen. Waad leexateen.
Oogna markaa waan ka leexanay. Halkaasaad ka maraysaa jidkii dheeraa Saraar oo 8 saacadood aan ku jirnay waddadaas.
Jidkii dheeraa Saraar baad marteen. Waa tahay. Waa tahay.
Waddo ka dheer Weligay ma marag, laakiin waqtigan roobabaad oo xooluhu si wanaagsan bay u noolaayeen.
Oo bancda. Waa fiican.
Halkaasaanu Ceel Hafweyn habeenkii ku hoyanay.
Ayaad ku hoyteen.
Si wanaagsanna noogu soo dhaweeyey Ceel Hafweyn.
Subaxiina Ceergaabada.
Subaxii dambena Ceerigaabaan u baxnay. Ceerigaabo iyo Daalana dee wax laga sheekeyn karo Ma aha dee quruxdeeda iyo sida lanoo soo dhaweeyey.
Maahan.
Magaalada dibadda looga soo baxay. Weligay Ceerigaabo ma arag, waan maqli jiray.
Markii
Anigu markaan Camuud ku jiray, dhalinyaro ka soo baxay Dayaxa ayaanu secondary-ga Camuud ku wada jirnay, oo Maxamuud Salaad Cawar, Allah u naxariistay, uu ka mid yahay, ya Siciid Cali ka mid yahay, dad caynkaas.
Dayaxa. Siciid Cali Muuse. Waa tahay.
Marka meel qalbigayga si gooni ah ugu taalla weeye Ceerigaabiyo Dayaxo.
Waa tahay. Dadkii shacabkii iyo ardaydii jaamacadda markaad la kulantay, maxaad dareentay Ceergaabo?
Ceerigaabo markaan arkay oo dadka Soomaaliyeed ee Somaliland ee halkaa degani ay u dhan yihiin, waxaan arkay horta magaaladu sidaan moodayey may ahayn. Oo waxaan islahaa waa magaalo dhir badan le baan moodayey, laakiin dhir badan magaaladu ma leh.
Waa tahay.
Daala weeye meesha dhirta lihi oo dee markaad muddo ka dhaqaaqo, laakiin magaalo qadiima weeye Ceerigaabo. Waxaad arkaysaa xadaarad sida Saylac oo kale ah inay lafta kaga jirto ayaad arkaysaa. Dhallinyaradu aad bay ugu ooman yihiin jaamicadaha ku jira, aad iyo aad bay ugu ooman yihiin inay adduunyada xiriir la yeeshaan, in iyaga loo tago, in maskaxdooda laga shaqaysiiyo. Laakiin waxaan soo arkay, amba Hargeysa ha noqoto, amba Ceerigaabo ha noqoto, amba Boorama ha noqoto, amba Gabiley ha noqoto, Burco, Berbera, meel walba jaamicadaha ku yaala, dhalinyaro waxaan soo arkay reer Somaliland oo u haraadan aqoon oo maskax wanaagsan oo meel u socda, laakiin dee doonaya mustaqbalka in lala dhiso si ay hore u dhaqaaqaan oo ay usii faa'iidaan.
Waayahay, waynu ka sheekaysan doonaa ardayda jaamacadda iyo niyadda iyo hamiga hayaan. Laascaanood maa tegin iyada, waayo?
Laascaanood aad iyo aad baan u jeclaa inaan tago. Laascaanood iyo Shaxda iyo degmadaas inaan tago.
Buuhoodle area.
Iyo Buuhoodle area inaan tago ayaan aad iyo aad u jeclaa, oon ana warramo, dadka walaalaha halkaa degana ay ii warramaan, oon qadiyadooda aad u fahmo.
Waa tahay.
Waa ii suurtogeli kari weyday. Arrinta ugu weyna waxay arrinta xagga nabadgelyada. Waxaa noqotay in haddii aan tegayo ciidan badani uu i raaco ayaa talada la soo jeediyay noqotay. Aniguna dee waxaan doonayaa dadkii caadiga ahaa ee degmada walaalaha inaan la sheekaysto oy runta ii sheegaan oon si wanaagsan isku gudagalno. Dee taasi ma dhacayso haddii ciidan ku dul joogo, ma dhacayso.
Uu dul joogo.
Marka waxaan goostay hadday sidaa tahay inaan wakhti kale ka dhigto, laakiin dadka degmada ka yimid La sheekaystay oon Hargeysa kula kulmay oon si wanaagsan u sheekaysan.
Ayaad la sheekaysatay? Somaliland maxay qabsatay, Axmedow?
Somaliland wax badan bay qabsatay.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah oo uguba horeysa dee wax nabadgelyo la yidhaho. Ha jiraan meelo dab ka socdo oo dee waynakaa ka hadlaynay Buuhoodle iyo degmadaas, laakiin ballaarkeega wax horta nabadgelyo la yidhaho oonan meel kale ku soo arag ya Xamar kumaan soo arag dee nabadgelyada halkaan ku arkay.
Waa tahay.
Oo 26 cisho ayaan waddada ku jiray gees ilaa gees. Weligay ma arag 26-kaa cisho qof qori sita amba rasa amba sita bastoolad oo aan ahayn ciidan dowladeed amba bilays dowladeed aan ahayn, ma arag. Dhulka kalena ee dee Xamar ay ka mid tahayna, kharashka ugu weyn markaan kambeynka ku jira madaxtinimada Muqdisho aan joogay, kharashyada ugu waaweyn haystay waxay ahayd ciidan adiga kuu khaasa oo aad karaysanaysa si ay ku ilaaliyaan markaad hudheelka ka baxaysaba.
Oo ku ilaalinaya.
Halkana dee waxaasi ma jirto. Marka horta nabadgelya waa kow.
Waay.
Ta labaadeen arkay waxa weeye raad dowladeed ayaad meel walba ku arkaysaa. Daabiyadda ugu yar markaad tagto waxaad arkaysaa calan dowladeed iyo dadkii dowladda ka wakiilka ah, amba bilays ha noqoto, amba meeyar ha noqoto, amba odayaal ha noqoto, amba dhalinyaro ha noqoto. Raad dowladeed iyo maamul dowladeed baad meel walba ugu tegaysaa Somaliland.
Marka nidaam iyo kala dambeyn inay jirto waad arkaysaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Taana waan arkay. Waxaan arkay siyaasad soo bislaanaysa oo dimuqraadinimo soo bislaanaysa. Waxoogaa diqsi way ku jiraan caanahaas, waan ka hadli doonaa, laakiin siyaasad dimuqraadinimo oo soo bislaanaysa oo dee axzaab baa furante oo tartan baa la geli karaa.
Waayahay. Intayna siyaasadda u gelin, weli arrimaha bulshada ayaan xiisanaya inaan su'aal kale kaa weydiiyo.
Waay.
Dadka noloshooda waa sidee? Dhogortooda waa sidee dadkaad aragtay?
Dhanna waad ku farxaysaa oo aad iyo aad baad ugu farxaysaa, oo dee magaalooyinkii Hargeysa oo kale waxay noqotay magaalo ballaaran bay noqotay oo degmaba aanan la is ogeyn.
Waay.
Meeshii Hargeysa ee magaalada dhexdeeda dukaanka la yaqaanay halkaad caanaha iyo sonkorta iyo bariiska ka soo iibsanayso way ka ballaaratay. Degmo walba sections gooniyay yeelatay oo halkaasaad waxaad doonta aad ka helaysaa oon ta kale aanay ta kale ka warhayn.
Ay yeelatay.
Magaalo sidaa u ballaaran bay noqotay. Boorama sidaas laag bay noqotay, Burco sidaas laag bay noqotay, Berberi sidaasay noqotay.
Waa tahay.
Marka horta urban life ayaa sidaa horta u ballaaratay oo waxaad arkaysaana baayac mushtari wanaagsan oo socdaad arkaysaa, dadkoo shaqaysanayaad arkaysaa. Dhankaa markaad eegto nolol korodhay ayaad arkaysaa oo Somalilandnimadu ay keentay ayaad arkaysaa in dadku iyagu ay isdhisaan ay wadankooga dhistaan.
Waay. Waay.
Laakiin dhanka kale markaad eegtana waxaad arkaysaa waxyaabo badan oo aad ka naxayso aad arkaysaa. Maxaa ka mid ah? Shaqa la'aan dee wax la yidhaahdo oo 75% hadday ugu yartahay dhallinyaradu way shaqalayeen. Dee dhallinyaro shaqalayna waa khatar weyn weyn.
Khatarteeda leh.
Waxaad arkaysaa biyo la'aanta oo biyo nadiifa cabidoodu aad iyo aad bay dadka caadiga ah ugu adag tahay, oo meelo badan oon marnay dadkuna leeyihiin Samataro haddaadan wax kala keenayn biyo ana cabna ma noo keeni kartaa.
Waaya. Bal biyahaas waaya. Waaya.
Xagga caafimaadka sidaas leeg waa howlo waaweyn baa yaalla in wax laga qabto.
Baa iina fiican.
Arrimo badan oo xagga siyaasadda lafahanteeda wax badan baa u baahan in la safeeyo oo la hagaajiyo, laakiin Somaliland waxay qabsatay waddo hore socda ayay qabsatay. Anu wax badan oon ku farxo ayaan soo arkay.
Waaya. Dadka ina daawanaya ee waraysigaaga weliba Axmed Ismaaciil Samataro uu xiiseynaya, su'aashan soo socota in badan bay iga sugayeen sidaan filayo. Laakiin waxaan kugu bilaabay arrimaha bulshada marka ugu horeysa, maadaama waddanka muddo dheer aad ka maqnayd, inaad sawir guud naga siisid sida nolosha Somaliland ay dadku ugu nool yihiin. Su'aasha ay dadka filayeen ee baryahan madaxayga ka guuxaysa waxa weeye, in ka badan 20 sannadood ayaad ka Axmed ahaan iyo Somaliland gaar ahaan aad is hayseen, ay kugu tuhunsanayeen inaad afkaarta Somaliland ka soo horjeedid, adiguna aad iyaga qalad ku tirinaysay habka maamulka amaba ha noqoto gooni istaagga Somaliland inaanu xilligan habboonaynba. Weeraro badan ayaad waxaad isu marin jirteen dhinaca warbaahinta. Taasina waxay keentay xitaa in aan odhan karno in nabadgelyadaadii aad uga cabsatid inaad degaankii aad u dhalatay aad safar ku tagtid. Ugu dambeyntiina alxamdulillahi rabbilcaalamiin inaad tagtay oo adoo nabada aad ka soo nabad noqotay. Sawirkii hore aad haysatana mid ka duwan aad meesha ugu tagtay. Axmedow, maxaa mar qura ku bedelay oo adigoo Soomaali weyna oo Muqdisho ka degay oo ka soo noqday, inkastoo aad dhaliishay, haddana mar qura aad Hargeysa ka degtid? Mowqifka intaa la eg ama go'aanka intaa la eg maxaad ku qiyaasi kartaa, dadka u sheegi kartaa?
Waa su'aal aad iyo aad u habboon weeye. Jawaabteeduna waa la soo ururin karaa waana la ballaarin karaa.
Waay. Waa tahay.
Horta dee anigu dadka Soomaaliyeed meeshay doonaanba ha ku noolaadaan, amba halkan ha deganaadaan Minneapolis iyo St Paul Maraykana, amba Etoobiya ha deganaadaan, amba Jabuuti ha deganaadaan, amba Kenya ha deganaadaan, amba Sacuudi Arabiya iyo United Arab Emirates, meel alla meeshkii dad Soomaaliyeed ay ku nool yihiin waa dadkaygii. Oo Soomaalinimadu wax laga tegi karayo Ma aha.
Maaha.
Oo dee haddaan taa ka tago maxaan ahayba dee maba garanaya waxaan ahayd. Taasi waa halkayga. Laakiin markay noqoto dowladnimo iyo hoggaan siyaasadeed, anigu waxaan imika ka dhargay, horena waanu sheegay, tii hore ee Soomaali weyn ee Soomaaliya iyo Somaliland, taasi inay aad iyo aad u burburtay u baaba'day. Waan isku dayey tallaabadii ugu dambeysay inaan qaado, the last step inaan qaado, oo dee madaxtinimaan u orday, inaan isku dayo inaan soo celiyo aniga iyo intii nala socotay xiisihii ummad Soomaaliyeed oo jamhuuriyada oo iyadu wada socota oo ka tallaabsata burburkii iyo baabi'ii 30kii sannadood ee ina soo maray. Waa guusheedii waan weynay, wax nala gartana waan weyno, dee waaban tijaabino, doorashaanu galnay, soo hadda maad gal. Markaa dee haddaad intaa wax ku qaadan weydo, 20 sannadood in ka badan haddaad wax ku qaadan weydo ood birtaa garaacaysa oo aad guul ka gaari kari weyday, cid kula dhegaysanaysa amba kula wadana aad aqli weyday, dadkii aad ka timidna baahidooda iyo aragooga aad u baahan tahay, ya dee waxaan soo gaaray meel aan is idhi waxaa yimid wakhtigii aad soo hubsan lahayd Somaliland inay dhab tahay iyo in kale. Waan tegey, waan soo hubsaday, Somaliland waa dhab, waa dhab. Taa maaha marka inay hayaan maxaan ku dhahay resolutionkii iyo sidii loo hagaajin lahaa wax walba. Dhibaatooyin badan baa yaal, howlo badan baa yaal, laakiin Somalilandnimadu waa dhab. Horena way u jiri jirtay oo dee waddan buu ahaa la yaqaanay dee 60kii wixii ka horreeyey iyo 60kiiba. Imikana way soo noqotay. Marka sida loo hagaajinayo ee loo dhisayo ee loo sii qurxinayo ee vision cusub loo keenayo wayna hor taallaa haddii aanu nahay dadkii reer Somaliland. Laakiin aniga waxa i bedelay waxa weeye guuldarro aan ku arkay koonfur Soomaaliya aan ku arkay, oo dadka Somaliland ka yimid ilaa caawada aan wada hadlayno aad moodo sidii horena dad badan ay igu sheegeen in laynoo haysto un inaynu nahay dad waxoogaa laga yaabo inay farsamo leeyihiin, bureaucracyga iyo functionka ay yihiin, oo sidii Hindidii laga soo karaysan jiray India oo kale ah. Laakiin dowladnimada sare ee Soomaaliya, unionka Somaliland, inay dadkaygu si buuxda uga qayb galaan ilaa maanta ma hayno.
Waa sadbursin waxaa meesha ka jira baad leedahay.
Ha, ma ilaa maanta ma hayno. Dee markaa lanaguma barlaxawsan karo calanka boqol in goorba sidaa lanoo hor wado.
Waa tay.
Laakiin xisaabtii dhabtahayd markay timaadana in dibadda ka jooga la yidhaaho ma soconayso. Dadka Somalilandna taasay garteen.
Waayahay. Maanta maxaa ku xisaabaya, Axmedow? Somalilander miyaa tahay mise Soomaaliweyn? Maxaad odhan kartaa? Mowqifkaaga dhabta muxuu noqonaya?
Aniga maanta mowqifkayga dhabtii waxa weeye dadka Somaliland ee anigu aan ka imid eenu dooda ku wada jirnay 20ka sannadood, iyagaa doodii maanta gartii helay, iyagaa helay gartii.
Waad garowsatay.
Marka inaan ku raaco Wixii hagaaga ee ay samaystaan inaan ku raaco oon la shaqeeyo ayaan gartay.
ayaad go'aansan.
Laakiin wixii qaladaada iyaga ku jireen inaan la hagaajiyo oon tuso sida loo hagaajinayo dee waajib bay igu tahay. Laakiin doodii iyaga ayaa ku adkaaday, waan soo arkay. Markaa sidii aan wax ula qaban lahaa een ula shaqayn lahaa ayaan ka shaqaynaya. Laakiin taasi macnaheegu ma aha Soomaalinimada iyo islaamnimadii dhabta ahayd in laga tegayo. Dee xaggee la tegi haddii labadaa laga
Si wanaagsan baan ku fahmay, Axmed. Oo shalay markaad tagtay Muqdisho, waxaad moodaa in lagu soo garbiyey. Aqoontaadii iyo cilmigaagii iyo shakhsiyadaadii wixii aad ku shaqo tegaysay isla waddanka ugu shaqeeyo waddaniyadaadii. Waxaad ka cabatay in ay jirtay in lagu garbinayay deegaankan ba inaanad u dhalan ee meesha aad u dhalatay ahayd Somaliland, tiina aad garoosatood ka timi. Garbintaa lagu garbinayo berri ka maalin Somaliland lafteeda oo iminka aad tagtay miyay ka madhnaan kartaa garbintaas? Miyaanad ka baqayn haddana Somaliland laftiisu in lagu sii garbiyo iyadana lagu yidhahdo haddana halkan waa lagaa sadbursanaya oo kale?
Haddii aad ka hadlayso dee qabiilka waxa la yidhaaha- Haddii qabiilka waxa la yidhaha haddaad ka hadlayso, meel walba cudurkaasi wuu ku jiraa.
Qabiilka oo kale. Wuu jira.
Anu waxaan se qabaa Somaliland inay ka qalbi ballaadhan tahay tii aan ku soo arkay koonfur aan ku soo arkay ayaan anigu qabaa experiencekayga. Wax aniga uun igu koobanna ma ahayn wixii aan kula soo kulmay koonfur, Muqdisho aan kula soo kulmay, wax aniga uun igu kooban maaha. Maanta dowladda dhisan dee madaxdeeda eeg, kama duwanaa dee 52kii sannadood ee aynu dowladnimada Soomaaliya ay ahayd, kama duwana. Waa xisaabtii hore uun unba halkan taala. Maanta dadka la magacaabaya amba safaarada la geynaya amba dowladda la dhisayo, haddaad eegtana dadka waqooyiga inta yaray ku leeyihiin way sii yaraanaysaa. Soo hadda maad garan.
Anu markaa waxaan qabaa Somaliland dee qabiilku kama maqna.
Waa tahay.
Kama maqna. Soo aad garanaysa, waa cudur Ilaahay Soomaali uu ku riday.
Waa tahay.
Laakiin waxaan qabaa Somaliland inay ka caafimaad badan tahay koonfureed ay ka caafimaad badan tahay.
Dhinacan kale, koonfurta. Waaya.
Soo maad garan. Ta kale dee anigu dooda aan keeni karo waxa weeye inaan anigu Hargeysa dee waxaan ku dhashay meel u jirto 30 mayl. Soo aad garanaysa, qofka Hargeysa doonaya inuu igu yidhaaho Hargeysa ma lihid, ya doodaydu way ka xooganaanaysaa qofka igu yidhaaha Muqdisho ma lihid.
Waa tahay. Waa tahay.
Soo aad garanaysa, oo dee 30 mayl ayaan u jiraa meeshaan ka imid.
Waa tahay. Ayaan u jiraa meesha.
Soo aad garanaysa, marka xididka igu xidhaya Somaliland iyo jiridda igu xidhaysa Somaliland ayaa ka weyn ta Muqdisho.
Waaya. Tii hore ka duwantay.
Laakiin dee ta Muqdisho waa lanala garan waayo, annagu in lanala garto ayaanu u tagnay, waa lanala garan waayo. Haddii lagula garan waayo waa inaad daa wixii Ilaahay ku baday aad yeesho wey.
Waa inaad markaa waaya. Waa tahay. Markaan ka hadlayno kulanadii aad la gashay dadweynaha, ardaydii jaamacadda ha noqoto, 100,000 ee markii dhawaad sawirkooda daawanaynay Boorama aad ku hadlaysa oo kaliya. Axmed, oo hadalkaaga mar walba waxaad ka hadlaysay oo aad aad uga sii adkaynaysay cadaaladda. Dadka reer Somaliland degan ee ku nool way ogyihiin cadaaladda iyo xaqiiqada dhabta ee ka jirta Somaliland. Ma laga yaabaa inay dadku is odhan karaan Axmed Ismaaciil Samatar oo idinka yimi Maraykanka oo muddo dheer idinka maqnaa oo sidaa loogu xoomay ama loo soo dhoweeyey, maanta waxaa lagaa filayay in hawl ka weyn inaad la timaadid oo mowqif adag aad la timaadid iyo masiir cusub oo dhinaca siyaasadda ah, laakiin Axmed weli cadaaladii ayuu ka hadlayaa oo ay is yidhahdaan weli Axmed si fiican uma miirmin ama hadalka aad ka sugayseen weli muu keenin? Taasoo kale ma la odhan karayaa?
Anigu waa la odhan karaa oo dee kolley hadalku waa margi bay Soomaalidu tidhaahdaa, oo si badan baa loo macnaysan karaa. Laakiin in badan baan anigu isku dayey jaamicadaha, anigu 10 lakjar oo kala gooni ah ayaan jaamicadaha Somaliland ku yaalla ka jeediyey.
Waad sheegaysa.
Dadka kale aan la hadlay hadalkooga daa, dee inta yareen seexanoo 6 saacadood ma ogi, inta kale hadal iyo shaqo ayay ahayd. Intaana waxaan ku doodayey inaan liiska dhigo Somaliland waxay qabsatay ee u baahan in la adkeeyo oo la kaydiyo, iyo Somaliland jaranjarooyinka dhaadheer ee hor yaalla ee u baahan iyagana in la fahmo sida wax looga qabanayo.
Waaya.
Waxa ugu horreeya arrimaha u baahan wax in laga qabto, ya waxa u baahan in la fahmo cadaalad iyo karti inay yihiin labada shay ee qura ee Somaliland guusha ay haysato ku ka weyn ay ku gaari karto, cadaalad iyo karti.
Waay. Waa tahay.
Waa arrimaha qabiilka ka soo horjeeda, cadaalad iyo karti wax qabiilka dila ayay ka mid yihiin.
Waa tahay.
Labadaas dagaal bay ku wada jiraan, dhanna waa qabyaalad, dhanna waa cadaalad iyo karti. Dee cadaaladuna xundhur bay u tahay diinta Islaamka iyo xadaaradda Islaamka iyo Soomaalinimadaba ay u tahay. Marka Somaliland anigu waxaan qabaa haddii lay weydiiye maanta wixii dood aan ka dhiiban lahaa, intii taagteedu ahayd waan ka dhiibtay.
Waa tahay.
Waxaan ku idhi madaxda Somaliland iyo dadweynahaba, waxaan ku idhi arrinta ugu weyn ee maanta Somaliland hortaalla waxaa ka mid ah wadajirka Somaliland sida loo adkaynayo. Wadajirka Somalilandna lama adkayn karo inta taallaana way sii kala daadan. Haddii for example arrinta bariga ka taagan ee Buuhoodle iyo hareeraheega ka taagan ka taagan, haddii arrintaa dawadeeda aan deg deg loo helin oo xarfad cusub oo siyaasadeed iyo karti cusub iyo cadaalad cusub iyo vision cusub aan la keenin, dabkaasi wuxuu noqonayaa mid holca oo aad iyo aad u naafeeya Somaliland waxay qabsatay.
Muranka ka taagan aan la xallin. Waa tahay.
Galbeedka lafahantiisa xumadaa ka taagan oo la leeyahay dowladdii Hargeysa iyo inta hareeraheega degan unbaa qaadto ku koobanta.
Waa tahay. Ayay ku koobantay. Waaye Axmed, oo clip yar baan rabaa inaan ku tuso sawir isagana aan kaa qoslin doono mar aad lecture jeedinaysay.
Waay.
In yar baan rabaa one minute markaa inaad ii fasishid sawirkaasi waxay ujeedadiisu tahay.
Waay. Waay.
Farsamayaqaanka ayaa noo saari doona, goobtana waad ii sheegi doontaa meeshay tahay.
Waay.
Sawirkaa bal daawo. Dadku koofiyado, calamo, waxbay kugula soo ordayeen, qaar ubaxay madaxa kuu gelinayeen, calamo. Waaya, bal hadda aynu eegno nin halkaa dambe calankii Somaliland baa gadaal ninkaa la soo istaagay ama xagga dambe waad ku jeensatay, u kaadi baad ku tidhi. Mid ka horreeyey koofiyad buu madaxa damca inuu kugu saaro. Waan jeclahay inaanu farsamayaqaanku mar kale aynu tuso isagoo koofiyadda kuu saaraya oo adiguna aad dib u celinaysaad leedahay iga daa koofiyadda.
Ha. Ha. Aniga igama ay ahayn dee nacayb calan igamay ahayn, laakiin waxaan doonayay dadka inaan u sheego waxa anigu aan ku hadlayo dhegayso.
Ha. In aan la ha. Ha.
Soo hadda maad garan.
Waa tahay.
Waxaan markii dambe yidhi, maalin dambe dadkaan u sheegay oon macnaynay, waxaan ku idhi adduunyada qofka calanka waxa la saaraa qofku markuu dhinto, ya ee naxashka uu dul yaallo ayaa la saaraa calanka.
Ha. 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 Ayaa la saaraa. Ha.
Qof nool calan lama dul saaro.
Waa tahay.
Marka dadku ma fahamsana arrimaha caynkaas. Marka ujeeddadeedu waxay ahayd inaan ku idhaaho Haddii aad doonaysaan inaad fahamto, waxaa laga yaabaa anigoo calanka inta dusha layga saaro inaan qoslo oo waxaan ku hadlaya aanay qiimo lahayn, laakiin waxaad ku hadlaysa iyo sidaad u dhaqmayso in la fahmo ayaan anigu doonaya dadka.
Waa tahay. Arrin kale, odayaasha dhaqanka aad kala kulantay deegaanada dhinaca galbeedka, weliba xagga galbeedka si fiican baan usii kala aqaanaa shakhsiyan anigu. Ayaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Magaalada Lughaye la yidhahdo waxaa jirtay sheeko ku saabsan in la doonaya in deked laga sameeyo oo lagu soo jeediyey Axmed ahaan in deked aad maanka ku haysid sidii loo samayn lahaa. Dadka qaarna waxay lahaayeen waxaa ka habboon in waddo la sameeyo oo inta kale ee Lughayo degmooyinka iyo magaalooyinka kale isku xidha. Arrintaa iyada mowqifkaagii maxaad dadka u sheegtay, maxaad kula talisay?
Dadka galbeedka degan ee Boorama xundhurtooda ay tahay, dhulku wuu ballaaran yahay, aad buu ballaaran yahay. Horta dee sidii lanoo qaabilayo soo dhoweyntu aniga si gooni ah ayay ii taabatay, waxaan iloobi karana ma aha. Laakiin doodaasi way jirtaa, ma furdada ma wadooyinka.
Waa tahay.
Somaliland waxyaabaha ilaa maanta wiiqay ee ka hor taagan inay sii badhaadho waxaa ka mid a wadooyinka oo aad u xun, aad iyo aad u xun, oo dee markaad ka baxdo, maxaan ku dhahay, Oog aad ka baxdo eed Ceerigaaba ku socoto ayaad garanaysaa shayga ugu horreeya reer Ceerigaaba ay kuu sheegayaan waxa weeye: war waddada hala naga hagaajiyo.
Waa tahay.
Meel walba gartaa wadooyinku way taallaa.
Waa tahay.
Laakiin haddana dadkii waxay ku leeyihiin galbeedku furdada oo meel yaroo kalluunka si wanaagsan looga soo dejiyo oo laga dhoofiyo, fishing port wanaagsan in la sameeyo ayaanu u baahannahay.
Iyana waa muhiim in la sameeyo.
Taa haddii la sameeyo markaa deetana wadooyinkiina lagu xigsiiyo. Marka hawshaa furdada shaqadeedii waan bilownay, bal sidii looga shaqayn lahaa, xoolahayga loo ururin lahaa, adduunyada loo gaadhsiin lahaa in laga dhabeeyo.
Dadka reer Boorama oo gaar ahaan aad u hanweynaa inaad muran waddanka timaadid oo soo caga dhigtid, waxaa igu maqaala aniga shakhsi ahaan in Axmedow odayaashu markii ay kula kulmeen ay kaala sheekaysteen kuguna mahmaaheen in xooluhu haddii dadku ay abaari timaado xoolaha loo kala iibiyo siday u kala shilis yihiin, marka xoolaha laga soo gudbana marka ugu dambaysa reerku ay kacayaan in la iibiyo awrka hayinka ah. Taa macnaheedu waxa weeyaan wax ka dambeeya ma jirto. Erey lagugu yidhi oon runtii aad u xiiseynaya baa jirto oon su'aal kaa weydiinayo oo lagu leeyahay Professor Axmed Ismaaciil Samatar, ha noqonin awrkii hayinka ahaa reerka ugu dambeeyey ee la iibiyo. Taa macnaheedu waxa weeye doorka siyaasadeed ee reer Boorama aad u matalaysid ha noqdo mid mowqif adag leh oo maanta aanay noqon mid si dhayala lagu odhan karo uun kusoo biir Somaliland. Arrinkaas ma jirtay? Haddii ay jirtay se sidaa ma u dhacday?
Dee dadku aad iyo aad inay dooda tu lamida soo bandhigeen goor walba waa run. Laakiin anigu waxaan qabaa horta dee maamuustooda iyo sharafkooga aniga ay siiyeen dee mid la gudi karo ma aha. Intay hadhay noloshada inaan dadaal un keeno intii taagtayda ah oo sharafkooga kordhiso waa igu waajib. Laakiin anu mid baan ogahay, aniga Somaliland amba Ceergaaba ha noqoto amba Saylac ha noqotee uma haysto qof iga xigaa inuu jiro. Soo hadda garmaysa, xaqa ay igu leedahay Boorama waa xaqa Gebile ay igu leedahay, Gebile xaqa ay igu leedahay waa xaqa Berbera ay igu leedahay, Berberi xaqa ay igu leedahay Salaxley baa igu leedahay, Salaxley xaqa ay igu leedahayna waxa igu leedahay Laascaanood iyo Ceerigaabo iyo Burco. Soo hadda maad garan, qofku waa inaad sidaa isku ballaadhisaa oonad meel qura identitygaagu meel qura aanay fadhiisan. Soo hadda garmaysa. Marka haddii anigu aan wax la doon ahay Somaliland inay sii hagaagto oy sii badhaadho oy siyaasadeedu sii macaanaato oo quruxdeedu ay sii wanaagsanaato oo Soomaalida kale ay u noqoto model la raaco, ya dee ma noqonaysid markaa qof hankaagu inuu meel hoose ku dhigo ma noqonayso. Waa inaad isku wada qaadaa Somaliland oo dhan, waa inaad isku wada qaadaa ayay noqonaysaa. Marka waxaan filayaa dee dadka tolkayga ah ee aan ka imidna inay taa ila fahamsan yihiin ayaan filaya.
Si wanaagsan baan u fahmay. Somaliland iyo Soomaaliya markay wada hadlayaan, Axmedow, marar aan hadalladaada dib u dhageystay waxaan arkay ama aan maqlay iyadoo aad leedahay Somaliland inay u dabacda maaha amaba ha u dabcina Soomaali weyn markaad hor fadhiisanaysaa. Marka ma waxaad leedahay mowqifyo adag la kaalaya oo aad ku gorgortantaan miya? Sidaa miyaad ujeedaa macnaheedu?
Waxaan u jeedaa, horta fiiri, Somaliland waxaan idhi wax badan oo wanaagsan bay qabsatay oo aan dib looga noqon karin ayay qabsatay, oo isku filnaanshaha iyo adigu inaad waddankaaga dhisato ayaa ka mid a, taladiisa aad goosato ayaa ka mid a. Soo hadda maad garan, haddii Soomaalidii weynayda kale koonfur Soomaaliya ay bannaanka soo dhigayaan Somaliland waxa haysato wax u garta, wax ka weynna ay bannaanka soo dhigayaan oo la wada yeelan karo, dee 52 sannadood baan suginay, ilaa maantana ma hayno. Soo hadda maad garan, laakiin dee albaabkaasi wuu furan yahay ayaa aniga ila tahay. Laakiin dee dadka Somaliland inay albaabkaasi hor fadhiistaan oy sugaanuun Anigu marna kula talin maayo, waanan soo arkay. Waa dhab shaqadoodu, waa dhab hamadoodu, halkay u socdaan waa dhab. Marka waxaan ku leeyahay iyaga waxa weeye wadahadalka laysku imanayo inaad meel dhigataan ya conditionska kuwa ugu dambeeya ee aan la dhaafi karin haddii laysku soo noqonayo, sida layskugu soo noqonayo conditionskaasi waxay xagga Somaliland marka laga eego waxay yihiin ee lagama maarmaanka ah.
Waaya.
Soo maad garan? Waxaana lagu sifayn karaa un dee waxaan qabsannay, haddii wax lanoogu darayo, wax ka ballaaran la keenayo, Soomaalida kalena la wadaago, bannaanka ha la soo dhigo. Laakiin Somaliland inay marnaba safarkeega u yaraysa maaha daawashada ka dhacaysa magaalada Muqdisho iyo koonfur Soomaaliya.
Waaya. Axmed, oo waqtiga oo gabaabsi awgeed, su-aasha ugu dambaysan ku weydiinaya waxa weeye: maxaad fariina oo aan kaa gudbiyaa amaba aad waraysigaagan ku gudbin kartaa, talo aad u soo jeedinaysa shacabka reer Somaliland iyo mas-uuliyiinta reer Somaliland si kooban?
Mas-uuliyadda reer Somaliland iyo shacabkayga fariin baan kuu fari. Dadkii kale Soomaaliyeedna fariin baan kuu fari. Dadkii Soomaaliyeed ee waqooyiga deganaa Somaliland, shacabka iyo mas-uuliyiintooda waxaan ku leeyahay: waxa aad qabsateen wax lagu farxa weeyi. Waanan soo arkay, indhahaygaan ku soo arkay, way fara badan tahay. Waxaa u ilaaliya dowladnimada, dadnimada, maxaan ku idhaahaye, horow socodka, waxaas nidaamka ismaqalka, waxaasoo dhan ilaaliya. Laakiin waxaan leeyahay dadka iyo dowladda, weliba khaasatan aan ku leeyahay dowladda un maaha, aan ku leeyahay eliitka Somaliland, war waxaa loo baahan yahay, rag iyo dumar haddaad tihiin, waxaa loo baahan yahay halka aynu joogno meel ka sare in warafka laga tuuro ayaa loo baahan yahay oo laga gano ayaa loo baahan yahay socodka, karti iyo cadaalad iyo vision ya Somaliland halkan sii dhaafiya ayaa loo baahan yahay. Taa un baana ummadda kale Soomaaliyeed u noqon karta kayd ummadda kale ay soo kulaasho. Walaalahaygii Soomaalidii ballaadhnayd ee koonfureedna waxaan ku leeyahay, dee Soomaalinimadii iyo islaamnimadu waa Ilaahay wuxuu inaga dhigay oo cidda firi kartaa ma jirto, meel laga tegi karaana ma jirto. Laakiin waxaa laydinka filayaa idinkuna dee inaad la timaadaan ra'yi iyo talo. Haddaad calankii weynaa weli haysataan, dee calanka weyn maamuustiisa iyo sharafkiisa waxaa ku gudboon inaad la timaadaan wax la wada leeyahay oo fikrad cusub ah oo iyaduna cadaalad iyo karti keenaysa. Dee ha laga arko. Haddii laga arko markaa waxaa la fili karaa in sheeko cusub ay bilaabi karto. Haddii kale safarkaa hayaankaa Somaliland Ilaahay sidaa ha ku gargaaro, sidaa ha ku socoto. Inta iyada Somaliland ka timidna waa waajib waxay nagu tahay inaan wax la qabano.
Aad iyo aad ayaad umahadsantahay, Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo koobaynaa waraysigii xiisaha badnaa ee aanu la yeelanay Professor Axmed Ismaaciil Samatar, oo isagu dhowaan sodcaal dheer kusoo maray kuna soo gaalaabixiyey gobollada Somaliland. Tan iyo kulankeena dambe, daawadayaal, waa Cali Cabdi Xaraare oo dhammaantiinba idin leh sidaa iyo nabad geliyo.
Mahadsan Cali.
Aad baa mahadsantahay. Thank you very much.